Waxaan doonayaa dadka reer Somaliland dhammaantiin inaan u caddeeyo, dhallinyarada halkaa buurtaa Gacan Libaax fuushay waa dhallinyaro Garxajis ah, qabiil ahaan iyo abtirsiim ahaan, laakiin cid Garxaj. Waxaan aad ula yaabay ragga halkaa ka hadlayay, mas-uuliyiinta dowladda ka mid ah. Waxaa ku jiray nin yidhi nimada buurta Gacan Libaax jooga qol guriga Cabdiraxmaan ee rag ka mid ah baa laga maamulaa. Waa wax aad loola yaabo. Waxa ay soo sawireen waxa weeyaan berigii Cismaan Axmed Cismaan Cadde Gude la xidhay, laba awroo jeelka loogu geeyey. Sawirkoodii waan iminka halkaa ku haya, miidiyana waa lu soo bandhigaya saa u sawirtaan. Labadaa awr bay soo jareen, waxa kalena waa wax loo geeyey. Ilaa haddana odayaashu goda ay tageen ee xalay ku hoydeen mooyaane, wax geela iyo wax xidhiidha wixii dambe imakuun bay u bilaabmayeen. Waxaa xaqiiqa ah dadka maanta agtaada jooga majority inaanay dad wanaagsan ahayn, weliba kuwa reerka Garxajis, ama cadaalad darro ama dulmi ama dil horoo dhacay ama sharci aad doonayseen in wax lagu maamulo oo wax la jebiyey ama wax la isweydaariyey. Intaasuba iyadoo jirta, inaan dhiig islaam aynu daadino iyo inaynu tolkeen la dagaalano iyo inaynu dalka burburino midna inooma cuntanto. Waxaan si gaara u xusayaa falalka xun ee ay sameeyeen dhallinyaradaas ee aynu ka dhaxalay reer Laascanood iyo dhallinyarada halkaa joogtay ee isku sheegtay qaliskii iyo jamaahiiriya waxaan macna lahayn ee in meed sawir laga duubaa. Aad baan uga xunnahay. Beesha Gabooye waa raalli gelinayna, waxaanu leenahay walaalayaal raalli ahaada, waa ka xunnahay, annaga inagu dhacday, annagaa idinkaga sii naxdin badan, annagaa idinkaga murugo badan. Gabooye Garxajis waa la isu tiriya, Isaaq waa idin xantaa markaanu meelaha wada joogno, annagaa isu dhuun daloola. Reer Garxajis idiin dhaama oo idin walaalnimo dhaama oo idiin soo dhoweyn dhaama ma jiro. Waxaan doonayaa dadka reer Somaliland dhammaantiin inaan u caddeeyo, dhallinyarada halkaa buurtaa Gacan Libaax fuushay waa dhallinyaro Garxajis ah, qabiil ahaan iyo abtirsiim ahaan, laakiin cid Garxaj. Waxaan doonayaa dadka reer Somaliland dhammaantiin inaan u caddeeyo, dhallinyarada halkaa buurtaa Gacan Libaax fuushay waa dhallinyaro Garxajis ah, qabiil ahaan iyo abtirsiim ahaan, laakiin cid Garxajisa oo madax dhaqameeda oo siyaasiyiina oo waayeela oo culimaa oo ganacsata ah oo ogeyd ama ku taageersan ama lug ku leh ma jirin. Ilahay baa sidaa nagaga sarreeya. Dadkuna inuu isribeeyo maaha. Cadha iyaga ka dhalatay iyo duruufaha waddanka ka jira iyo khilaafkii siyaasigaa soo jiitamay iyo waxyaaba laga yaaba ila waynu isu warhaynaaye in maaragtay reerkanu isu geygeystay awgeed bay u fuuleen. Ilaa maalintay fuuleen ilaa iminkana sidii wax looga qaban lahaa iyo maxaynu yeellaa ayaa taladeeda lagu jiray. Shalayto waxaan baxay mustambeedkii iyo guddidii guud ee Garxajis oo ay hogaaminayaan Suldaan Cismaan, Suldaan Cali, Suldaan Madar iyo Axmed Cismaan Cadde Gude. Intii fulinta ahayd oo rag 20 ku dhow, anigu ka mid baan ahaa oo aan xanuunsaday. Arrintaasay u baxeen inamadaa iyo sidii nabadgelyada wax looga qaban lahaa si kama dambaysta, haddii Ilahay naftii inoo daayo, ammaanna loo heli lahaa, iyaguna ammaan u heli laayeen, wixii khilaafkee jirana loo dhammayn lahaa, waddankuna uu maaragtay midnimo iyo walaalnimo u heli lahaa. Waxaa daba la yaaba arrintaas markay dhacday ee odayaashaas waanba baxeen, waa la qayliyey. Dadka in alla intii nabadda nabcayd baa qaylisay, u badan weliba reerkayaga. Shir baa lagu qabtay Ambasador, waa Garxajis baa la kala saaray, reeraha gaar loo soo gooyey. Inta halkaa ka hadashay ee isugu tagtay iyo dadka inta ay u yeedheenba, waxaa arrintaa mas-uuliyaddeeda lahaa dadka dowladda ku jira ee beesha Garxajis ku abtirsada. Waa wax la yaaba. Garxajis baa la eedeeyey, guddidaa la eedeeyey, waxaa la eedeeyey xisbiyada mucaaradkaa, siiba xisbiga Waddaniya Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan aad ula yaabay ragga halkaa ka hadlayay, mas-uuliyiinta dowladda ka mid ah. Waxaa ku jiray nin yidhi nimada buurta Gacan Libaax jooga qol guriga Cabdiraxmaan Ciro ka mid ah baa laga maamulaa. Waa wax aad loola yaaba. Waxaa kaloo la yaaba, shirkaa waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaha Suldaan Saleebaan Cismaan Xasan, oo aanu weliba aniga laysu kaayo tiriyay inaanu saaxiib hore ahayn. Shirkaa isagoo ku jiray, haddana shalayto makhribkii ayuu haddana mid labaad qabtay, 6 saacadood ba u dhexeeyey. Wuxuu yidhi waxaa u tegey kuwii buurta saaray, way taageerayeen, geel bay u geeyeen.
Way baashirayeen, waxa ay ku hambalyeynayeen laynta ay laayeen ciidankii qaranka iyo dadkii ehelkooda ahaa, walciyaadu billaah. Isagoo weliba cadhaysan. Waxa wax lala yaaba ah inuu qof weyni been intaa leeg sheego. Geela uu ka hadlaayo ee uu leeyahay waxbaa loo geeyey, wax alla wax ka jiraa ma jiraan. Iyadoo ay tahay inamadu dee waa inama reerka ah, ragga u tegaya waayeelka ee doonaya inay qanciyaan ama waxa ay tirsadeen ay kala hadlaan ama ay nabadgelyo kusoo dabaalaan, waxbay u geynayaan. Anaa qaba, anaa u geynaya inaan markaan doonaya inaan u tago, kii wanaag wadaa u geynaya ee reer Somaliland cid kasta ka ah, laanna waa rag meel ku xaraysan. Iyadoo ay taasi ceeb ahayn, haddana isagu buunbuuninta iyo fidma abuurka waxaan u arkaa inay nabadda ka soo horjeedaan isaga iyo wixii la mac ahaa iyo intii shalay halkaa ka hadashayba. Geelaa ay soo sawireen dadkan miidiyaa jarjara ee fataaninta ah, qayb nin ka mida baa soo jaray, waxba imika magac dhigi maayo, laakiin waa loogiyey qofkii horreeye soo dhigay. Waxa ay soo sawireen waxa weeyaan berigii Cismaan Axmed Cismaan Cadde Gude la xidhay, laba awroo jeelka loogu geeyey. Sawirkoodii waana imika halkaa ku haya, miidiyana waa lu soo bandhigaya saa u sawirtaan. Labadaa awr bay soo jareen, waxa kalena waa wax loo geeyey. Ilaa haddana odayaashu goda ay tageen ee xalay ku hoydeen mooyaane, wax geela iyo wax xidhiidha wixii dambe imakuun bay u bilaabmayeen. Waxay u geynayaanna iyagaa u xora, laakiin waxay u baxeen nabad, nabadgelya u ama baxeen. Dadka reer Somaliland waxaan u sheegaynaa, cid walbana hore ugu sheegnay, beelaha nala kulmay iyo warka aanu dowladda u dirayba, inaanu nabadgelyo hayno, arrintaana nabadgelyo ka gelayno haddii Ilahay nafta inoo daayo, si wada jirana loo galo. Waar nin kale waxaa ku sheekaynaya ee nin weyn sheeganaya ee waagii baryaba waxaa wax la mida sheegaya ee isagoo duhurkii shirka ka qaybgelay fiidka waxaa qabanaya, wax alla wax anugu aan ku suureeya garan maayo. Waa waxuu caadaystay, waa fataannimo, waa namiim, waa been iyo wax laysu geeyey. Arrimaha caynkaasoo kalena waa arrimaha Ilaahay ciibeeyey. Nebigu sala Allahu caleyh wasalame markii la dheelmiyey jannadii naarta baa lasoo tusay, wuxuu soo arkay oo malagu tusay qof kelmad, nin afkaa kelmad lagaga jiidaayo oo kaa lagaga jiidaayo, oo marka la dilaaciyo ilaa qadaadkaba uu afka sidii kusoo noqonayo. Malagii rasuulku weydiiyey sal slam kale muxuu ahaa buu yidhi, waa ka warka beentaa intuu fidiyo dadka fidmada ka dhex dhalin jiray buu yidhi. Suldaan Salebaan waxaan leeyahay, war taasiyay kugu dhawoobina, Ilaahaga ka boqo, adduunyada waa laga tegayaa. Waxa kalaan leeyahay, war ninka weyni waxa aad ka shaqaysa kama shaqeeyo. Waxyaabaha Soomaalida waxay tahdaa nimaan xishooni waa ximaar. Waxyaabaha dadka xunxun ee la xanto ee fataaniintahay ay ka shaqeeyaan oo dhan, inaad adigoo nin weyna dadka la dhex gasho oo aad cid caydo mas-uuliyiina oo birmageyda yeelan weydo oo war beena faafisaa waa kugu ayaan daro. Nin weyn baa tahay, sodog baa tahay, rag baad dhashay maanta wada firfircoon oo birto golaa imanaya. Adiguna Ilaahaga ka boqo, aakhiradaada u turo, carruurtaadana magac xun oo lagu dhaliilo markay golaa yimaadaan hooga tegin. Halkaa intaa kuwa reerkayaga ah mid shiray iyo ninkaa suldaankii gaarkaaba intaasaan leeyahay. Waxaa kalaan leeyahay madaxweynaha ayaan kelmad leeyahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, haddaad dul qaadato iyo haddaad wanaag ka shaqaysaba faankugu maaha, madaxweynaha baa lagu doortay. Soomaalidu waxay tidhahdaa baarqab laba shan jire la siiyey dhal wanaag faanku maaha. Laakiin anugu waan ku dhaliilayaa, waxaan kugu dhaliilayaa inaad ummaddaada ku adadagtay. Ha ku adadkaanin. Laba kelmadooda tidhahdaabaa dadkaa israacinaya, mid kaa soo horjeediyo iyo mid kula socdaba. Bilmacnaa xadiis rasuulku wuxuu yidhi, qofka ummaddan amrikeeda qabta ee shay uun ka qabta ee ku adkaada, Ilaahay ha ku adkaado. Man wallaa amri ummatii shay-an fashaqa fashaquuhu. Kulle xifdigeyga iska xun, laakiin bimacna xadiis, qofka ummadaydan arrinkeeda tawaliya keligii maaha, waa shay uun ka qabta, mid yar iyo mid hoose, ee ku adkaada, Ilaahay ha ku adkaado. Ka u dhibriyana Ilahay ha u dhibriyo. Waxaan leeyahay, waxaa lagaaga baahan yahay inaad maanta ummadda israaciso, khilaafkaasu inaga gebagaboobo. Qodob kale madaxweynaha leeyahay waxa weeye, madaxweyne, dadka wanaagsan waxu diro, dadka wanaagsan xilka u dhiibo. Waxaa xaqiiqa ah dadka maanta agtaada jooga majority inaanay dad wanaagsan ahayn, weliba kuwa reerka Garxajis iyo qaar kaleba. Cumar bin Cabdicasiis markii loo dhiibay umarada islaamka, wuxuu warqad u diray taabicigii loon jiray Daawus Rukaysaan. Ii soo dardaaran buu yidhi.
Hal sadar buu warqad ugu soo qoray baa la yidhi, wuxuu yidhi: dadka wanaagsan xilka u dhiibo, xilkaad bixinaysa dadka wanaagsan u dhiibo. Cumar markii warqaddii loo keenay saas u eego, wuxuu yidhi: kafaa sadran, waa sadar qura oo igu filan. Markaa dadka wanaagsan xilka u dhiibto, wanaaggay kugu kaalmaynayaan. Madaxweynahana intaasaan leeyahay. Shacbiga reer Somaliland iyo beelaha dhawaaqay ku jira in khilaafka iyo nabadgelyada la adkeeyo, khilaafka siyaasigana dhammaadana, waxaan leeyahay: war waxaas in badan bay jiitamayeen. War annagu haddaan waayeelka Garxajisnahay in badan baanu qaylinay. War maanta halkii u xumayd bay nala maraysaa. Waar degdeg dalka ama xaqaada ama islaaxa qaadoo ninba wax ka dhaqaajiya ama qolo ku ciira. Halka maanta waddankeenu maraya meel lasii eegan kara maahee. Mar haddaad tidhahdeen arrintaa annagaa u kacayno dhex gelayna, runna waanu ka sheegaynaa, dhaqse u gebagabeeya oo xaajadeeda u soo afjara. Bilweynta Garxajis waxaan leeyahay: haddaa wax tirsateen ama cadaalad darro ama dulmi ama dil horoo dhacay ama sharci aad doonayseen in wax lagu maamulo oo wax la jebiyey ama wax la isweydaariyey, intaasuba iyadoo jirta inaan dhiig islaam aynu daadino iyo inaynu tolkeen la dagaalano iyo inaynu dalka burburino, midna inooma cuntanto, inagumana jirto. Waanu sognahay waayeel, inaguma jirto. Dhallinyarada mid qurbo jooga iyo mid gudo joogaba miidiyaha sida kheyral caadiga ah uga hadlaysa ee wax guwaabinaysa ee dadka waayeelka qofkii nabad ka hadlaba aflagadeynaysa, waxaan leeyahay Ilahayna ka baqa, istajiya. Reerku wuxuu leeyahay sulaadiin, wuxuu leeyahay guddi, wuxuu leeyahay culimo, wuxuu leeyahay gacnasato, wuxuu leeyahay cuqaal. Sida reeraha inaynu wax ka duwanaana maaha. Intaasaa talada iyo arrinka iyo amarku ka go'aa, wixii ay dan moodaan intaasaa jahaysa, siyaasaddana cid baa u qaabilsan. War foolxumada kale iyo brobagandada iyo qofkii hadlaba inaa caydaan waad baa looga wanaagsan yahay, sidaana reer lagu noqon maayo. Taana joojiya. Waxaan ku gebagabaynayaa, waddankeenu maanta xaalad adag buu marayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dad badan oo waayeela oo nabadda si fiican uga hadlay. Waxaa kalaan u mahadnaqayaa in qolo Gabiilay ka hadlaysay oo iyaguna si wanaagsan oo gabiinimo leh oo rayga dadweynaha shacabka uga hadashay. Intii wanaagga jecel oo dhan baanu u mahadnaqaynaa. Annaguna arrintaa waayeel baanu kaga jiraa. Guddidaas nabad bay ku maqan tahay, in inamadaa waxaan ku idhi aanay dhibaato dambe geysan bay ku maqan tahay, in waddanka waxa ka taagan walaalnimo lagu dhammeeyaabay ku maqan tahay. Annagoo wixii xagga iyaga jiraanna saaran ee nabadgelyada ah, Somaliland inteeda kalena wixii ay arrintaa maanta waddankeena ka taagan ku dhammaynayaan baa saaran. In gacmaha iyo la isqabsado, wadajir lagu shaqeeyaa baynu u baahan nahay. Halkaa waddankeenu marayo cadow badan baynu leenahay, wax dambe oo dhibaatooyina gaadha uma baahnin. Waxaan leeyahay dadka foolxumada wada ee markii guddida Garxajis iyo mustambeedku nabadda u dhaqaaqeen sawirada beentaa laysu geegeeyey iyo brobagandada iyo dacaayadda iyo cayda, ninkaas Sultan Salmaan alayhi saaxiibka hadal taxadaladiisa waxaa ka mid ahaa taageerayaashii waddani oo dhan baa dabaaldegayay markii askarta la laayay. Walciyaadu billaah. Horta annagaa waddani kaaga dhow oo kaaga dhuun daloola murug ay haysato oo waxaan kuri waxaas inay iyaga wax yeeleen bay aragta. War waxa aad ku hadlayso waxba kama jiraane, kaad ag joogtana wanaag lama ag joogtida, ka daa xumaantaad ku dharinayso. Kaad tolka tihiinna waad ribaynaysaa oo been baad ka sheegaysaa, ka daa, ilaahaagana ka baq. Waxyaabaha aan waayeelka qabaninna ma gilgila duqeytida. Ninkii awr ka soo go'ay soo muhan gabay. War waayeelka waxyaaba aan qabanin iska daa. Waxaa jirtay dhacdadii ka dhacday askartii lagu laayay goda agteeda isku dhacu ka yimi. Aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waa wax inagu dhacay, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waxaan mar labaad ku celinayaa dhalinyarada Garxajis ee cadhootay buurta fushay, inaad dulmi tirsataan iyo inaad cadhootaan iyo inaad wax tabataan midna idiin bannayn maysa inaad dhiigga dadkeena iyo ehelkeena daadisaan. Dadkaas waa u tacsiyadeynaynaa. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacatay Allah ha u booga dhayo. Dowladdana waxaanu leenahay nabadgelyadu cidba waa wadan, falcelintaa samaysaan wax tari mayso. Waxa weeyaan dhiig dambuun baa daadanaya. Nabaddaa loo dhaqaaqay dhinaciina ka xejiya. Hadallaa idinka soo baxay, waayeel badan baa idinkala hadlay, hadalladaasuna kuwa aad ka noqoteen bay u egyihiin sida imika tahay, kana noqda. Xagga kalena wixii looga baahan yahay annagana saaranteeye waayeelka ku maqan. Waxaan si gaara u xusayaa falalka xun ee ay sameeyeen dhallinyaradaas ee aynu ka dhaxalay reer Laascanood iyo dhallinyarada halkaa joogtay ee isku sheegtay qaliskii jamaahiiriya waxaan macna lahayn ee in meed sawir laga duubaa, aad baan uga xunnahay. Beesha Gabooye war raalli gelinayna, waxaan leenahay walaalayaal raalli ahaada.
Waa ka xunnahay, annaga inagu dhacday, annagaa idinkaga sii naxdin badan, annagaa idinkaga murugo badan. Gabooye Garxajis waa laysu tiriya. Isaaqu waa idin xantaa markaanu meelaha wada joogno, annagaa isu dhuun daloola. Reer Garxajis idiin dhaama oo idin walaalnimo dhaama oo idiin soo dhoweyn dhaama ma jiro. Wax yaroo inagu wada dhacay markay dhaceen, noocaa noo maagteen iyo noocaa noola dhaqmaysaa nagama kiin qabato. Noocaanu idinka filaynayna maaha. Arrinkaana garooshiyaanu ka siidnaa, gogolla waynu kaga wada hadli doonnaa, iminkana waa idinka raali gelinaynaa. Waxaanu leenahay idinkuna war halkaa inuu imay joogina ka daaya, haddii Ilahay naftu inoo daayo, yaan laydin soo xudhaynin. Arrintaana intaa ka xuntiin labadeed baanu ka xunnahay, waana wax inagaga yimi meel kale oo maanta fitanka miidiyuhu wado ayay ka mid tahay. Ninkan nin in adeerkii uu dilay meydkiisi intuu soo duubay weliba ama ku joogsanaya aflagaadaynaya, wax alla wuxuu kororsaday ceeb mooyaane ma jirto. Wax Garxajis qaba maaha, wax Garxajis qaba maaha. Marka idinkan waxaan leenahay arrinku halkaa ma joogee, arrintaa raaligelina waa ka bixinaynaa, waana isaga imanaynaa. Isdejiya, aad iyo aad ba u mahadsantihiin.